Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon daawadayaal ilhaantiinba meel kastoo muuqaygu codkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaalida dogto iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Halka aada wararkaasi si toosa kala socotaana waa xarunta guud uu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimadda waa Somaliland. Warka waxaa idinla socodsiinaya, haddii ay baa Raxmaankii raalli ka ahaado, anigoo ah Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobadaad warka ku daawan doontaanna kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo kormeeray xarun cusub oo lagu tartansiinayo geela dalka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa cafis ka dalbaday shacabka Somaliland. Cabdirashiid Jaamac Sheekhul Axmar oo ka tirsan xisbiga macaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay kulanka madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ujeedka dalka Itoobiya ay kulankaasi u qabatay. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa war ka soo saartay booqashadii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Caaqil Maxamuud Cali Axmed Jubba ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulka Jubbaland ayaa digniin u diray Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig. Weli ma maqasheen dhakhtar jacayl? Haddaba dhakhtarkaasi waxaa laga furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Warbixin ayaanu idinka diyaarinay. Dowladda dalka Maraykanka ayaa liiska cunaqabataynta ka saartay xawaaladaha Albarakaat. Hay-adda u dooda xuquuqul aadamaha ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay saxaafadda cabudhisay. Daawadayaal, saaxiibayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna isku diyaariya qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.